Wuxuu leeyahay walaalkeenani, aniga ayaa anigoo maaragtay caafimaad qaba ayaan gurigeyga ka baxay, gaari ayaan qaatay, meel ayaan tegay. Waxaan dareemay culays laabta iga soo koray oo ah maanta kabacdi xaaskaygaan aadka aadka u jeclaa inaanan dib u arkaynin. Muhim, wax yar kadib meeshii baan ka kacay. Markaan meeshii ka kacay, gaarigaan kaxaystay, shil gaari ayaan ku galay, koomo ayaan galay. Anigoo koomadii ku jira ayaa xaaskayga layga furay. Haddaba qisadani waxay wadataa macno weyn oo aad iyo aada u ballaadhan oo maaragtay ku tusinaya qadarka, yacni qadaa wal qadar ku tusinaya, macnahaas ayay xambaarsan tahay. Qisadan waxay ka dhacday dalka Carabaha, maaha Soomaali. Marka waa qisadan Carabta ayay ka dhacday. Waxaan rajeynayaa inaa fahantiin. Fadlan dhammayso videoga si aad u fahantaan qisadoo dhammaystiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta lasoo dhadhawaada, waa walaashin Umu Cabdiraxmaan iyo channelkiini Muhiim Official. Maanta maxaan rabay inaan idinla qaybsado qiso yaroo cajiib ah, yacni macno weyn xambaarsan. Qisadan waxay ku dhacday qisadani wiil Carab ah oo dhalinyaro ah oo jaamacadda dhameeyey oo maaragtay shaqaystay, shaqana uu bilaabay, ka dalbaday waalidkiisa inay u raadiyaan gabar diin leh, dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan leh oo iyagu usoo dooraan. Ma aanu isagu door bideen inuu maaragtay cilaaqo raadsado ama maaragtay jacayl u abuuro, bes wuxuu ku kalsoonaaday xukunka hooyadiis inay usoo raadiso gabar kheyr qabto oo maaragtay diin iyo dhaqan iyo asluub iyo maaragtay leh. Hooyadii way u sameysay ama way u tixgelisay dalabkii inankeeda. Waxay sameysay, waxay usoo raadisay gabar wanaagsan, ehel wanaagsan kasoo jeeda, ay ugu soo xushay inankeeda diin iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan. Gabartii markay usoo heshay, inankii inantii waa la isku daray, way aqal galeen, maasha Allah, si fiican ay isu barteen. Muddo ayay isla noolaayeen. Muddadii ay isla noolaayeen, inanka ayaa ka sheekeynaya qisada markii dambe. Wuxuu leeyahay, aniga iyo xaaskayga waan isfahanay. Maalin walba maalinta ka dambeysa xaaskayga aad ayaan usii jeclaanayay, aad ayaan ugu tacalluqayay, aad ayaan maaragtay maalinba maalinta ka dambeysa aad moodeysay yacni maanta inay xiisaheeda igu sii siyaadaya ama jacaylkeedu. Wuxuu leeyahay walaalkani, muddo 8 bilood ah ayaan xaaladii ku jiray, aan maaragtay inantay aan maaragtay isguursanay, nolol wanaagsan oo farxad leh aan wada dhisanay. Aniga oo 8 bilood guri leh oo 8dii bilood maaragtay aan intaaba farxad iyo reynreyn kusoo noolayn, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan gurigeyga ka baxay, aan magaalada maaragtay u baxay, gaarigaygii kaxaystay, meel baan tegay. Waxaan sameeyey yiri, meeshii anoo cunto ka cunayo, wax ka dalbaday, ayaa waxaan dareemay buu yiri diiqu sadri ama laabta ayaa waxaad moodaa hal mar inay iskaga xirtay. Walwal iyo cabsi baan dareemay. Waxaan dareemay inaanan maanta kadib xaaskaygii dib u arkaynin. Subxaan Allah, dareenkaas ayaan dareemay buu yiri. Waan walwalay, waan naxay. Maxay tooday, markii aan naxay ayaa waxa dhacday buu yidhi, meeshii baan ka kacay. Meeshii markaan ka kacay, waxaan kaxaystay gaarigaygii. Gaarigaygii anigoo sii wata oo wuxuu yidhi maaragtay gaarigii la socda oo kusii socda xaafadeydii, ayaa wuxuu Ilaahay qadaray inaan shil galo. Shilkii markaan galay, in la isoo qaado, dhakhtarkii la i keeno. Dhakhtarkii marka la i keeno, aan koomo galo, yacni muddaan koomo ku jiray. Deedna dhakhaatiirtii maaragtay intii ay la tacaalaysay, xaaskayga way i garab taagnayd, way ila joogtay, way i daryeelaysay, way i xanaaneynaysay. Iyadiyo waalidkayguba way ila tacaalayeen. Maalinba dhakhtar baa la i geynayay, maalinba maaragtay waxa la ii sameynayay waxyaalo oo maaragtay igu saacidaya inaan maaragtay koomada kasoo baxo. Intaana xaaskaygu garab ayay i siinaysay, way i garab taagnayd. Wuxuu yidhi, sidii aan koomadii ugu jiray ee maaragtay dhakhaatiirtii maalinba dhakhtar la ii geynayay, ayaa markii dambe dhakhaatiirtii waxay kusoo go-aansadeen hadalkoodii ama dhakhtar kasta uu leeyahay, ma ogin wiilkani goortuu kasoo baxayo koomada, ma bil, ma 2 bilood, ma sanad, intuu ku jirayo ma ogin. Wuxuu yidhi, ma koomadii waxay uu Ilaahay qadaray inaan muddo ku jiro. Sanadkii koobaad aan maaragtay galay, sanadkii koobaad ee xaaskayga daryeelaysay, ila joogtay. Kii labaadna xaaskayga sidoo kale iyo waalidkii ay daryeelayeen oo dhakhtarka maaragtay la igu hayay, oo intaaba xaaskaygu ay garab isiinaysay. Almuhim, 3 sano buu yidhi markaan ku jiray koomadii, oo saddexdaas sana buu yidhi xaaskayga i garab taagnayd oo yoomina la yaabna aanay maaragtay iga cabanin ama aanay oranin ninkan koomada ku jira maxay today lama joogayo, ha layga furo, ayaa waxaa dhacday inanta aabaheed ayaa arkay inan yaroo shaab ah oo dhalinyaro ah.
Oo maaragtay nolosheedii cusbayd gashay oo guur iyo farxad iyo maaragtay awlaad inay dhashay, inay mustaqbal samaysatay ay ugu guuriyeen markii horeba, ayaa waxay arkeen inantoodii inay maaragtay dhakhtarkaasun fadhido iyo ninkan koomada ku jira ee aanu maaragtay la ogeyn, Ilaahay mooye bini aadan aanu ogeyn waqtigu koomada kasoo baxaya. Waalid waa iska waalid. Waxaa ka fakeray waalidkii maslaxadii gabartiisa, kama uusan fakerin qoftan iyo qofkan. Markii hore qadar baa maaragtay kulmiyey, nin iyo maxay tooday naaga isku ahaayeen. Yacni sawaajku fi saraa oo kaliya tamaha waqtiga farxadda ee waqtiga dhibkana waa la isla qaybsadaa. Waa waalid gabartiisa danteeda ayuu ka taliyey. Waxaa dhacday odaygii ma uusan xumeyn inanta, inanka aabihiis ayuu u tegay. Wuxuu ku yiri: "Walaalo, waxaan rabaa gabartaydii, maadaama inankii koomadii ilaa hadda 3 sano uu ku jiro, wax isbedelana aanu lahayn, dhakhaatiirtiina haba yaraatay aanay lahayn waqti uu koomada kasoo baxayaan garanaynin, oo maaragtay wax rajo ah aynaan lahayn, Ilaahayo maaragtay kasoo saaro mooyaane, aniga gabartaydii intaa ka badan ma eegi karo, dhalinyarnimadeedii iyo shaabnimadeedii iyo mustaqbalkeedii halkaa ku baaba-aya oo wiil sariir saaran kooma ku jira adduunyo waxba ka ogeyn inay gabartayda cumrigeeda ku dul dhamaysato ma rabo. Waxa shalayta gabadhayda wanaag ayaan idinku siiyey, maxay today, maantana waxaan rabaa gabartayda inay ii fasaxdaan oo aad ii furtaan. Waxaan rabaa gabartayda inay mustaqbal ay samaysato, awlaad ay dhasho." Subxaan Allah, inanka aabihii kama uusan diidin, wuu ka aqbalo. Wuxuu yihi: "Gabartaada waa gabartaydii, shalayto wanaag baan kusoo kaxaystay, maantana mustaqbalkeeda inay mustaqbal samaysatay kama xumi ee waan inantaadii kuu fasaxaya." Maxkamadaa la isla galay. Maxkamadii marka la isla galay, waxaa dhacday in uu maaragtay maxkamadii ogolaatay inantii inankii laga furay. Inankii inantii markii laga furayna ay maaragtay ay halkaa maaragtay ku kala go-een inankii inantii xiriirkoodii, inankana still oo koomadii ku jiro, aanu koomadii kasoo bixin. Waxaa Ilaahay qadaray inankii inuu koomadii kusii jiro markay inantii kala tegeen xaaskiisa ahayd ee laga furay, inuu kusii jiro 2 sano oo kale. Inankani wuxuu leeyahay: "2 sano oo kale ayaan maaragtay koomo kusii jiray, aan dhakhtarka jiifay." Markaa imse sano ayuu koomada ku jiray? Waa 5 sano, 3 sano oo la soo joogtay xaaskiisu iyo 2 sano kale. Wuxuu yihi: "Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday," buu yidhi, "inaan indhihii kala furay. Indhihii markan kala furay oo maaragtay aan arkay," buu yidhi, "ka-anama dee qof waagii u baryay oo kale, qof hurdo kasoo kacay oo kale. Ma ogi," uu dhahay, "waxaan dhib igu dhacday iyo intaan maaragtay joogo, bas inaan dhakhtarka ku jiro, xaaladeyduna tacbaan tahay, aanan maaragtay waxbana kala garanayn, xusuustiina iga tagtay, oona waxba si fiican u xasuusanayn ayaan ogahay." Walaalkani wuxuu leeyahay markii maaragtay ay arkeen dadkii inaan soo kacay, because wuxuu yidhi dhakhtarka muddo badan baan ku jiray, 5 sano oo maaragtay ayaan halkaa jiifay oo aanan maaragtay dhaqdhaqaaq iyo xarakaad waxba toon aanan sameyneynin. Waxaa dhacday, buu leeyahay walaalkani, mar allaale markii la arkay anigoo maaragtay kasoo baxay koomadii ayaa hal mar wax allaale wixii dhakhaatiir joogtay, nurse, dadkii meesha joogay oo dhan, uu yidhi, ay waxay takbiir bilaabeen, "Allahu akbar," yacni farxad, tahliil, yacni maasha Allah, uu yidhi, qof walba uu farxay, yacni ay ku noqotay wax aan macquul ahayn inaan koomada kasoo kaco, waayo 5 sano waqti yar maaha oon koomada ku jiray. Walaalkani wuxuu leeyahay markan koomadii kasoo baxay, dhakhaatiirta yimaadeen, i daaweeyeen. Wuxuu yiri muddo ayaan dhakhtarkii kusoo jiray. Wuxuu yidhi markan hal bil joogay ayaa waxaa dhacday, buu yidhi, inay xasuustaydii dib iigu soo noqoto, in yar in yar in yar in yar iisoo noqoto, aan xasuusto xaaskaygii iyo maaragtay noloshaydii iyo maaragtay dee dikrayaad badan ama xasuuso badan ay iisoo noqdeen. Waxaa dhacday, buu leeyahay walaalkani, markii aan xasuustay ayaan aabbahay u tegay. Waxaan ku yiri, buu yiri, "Aabbo, waxaan ku weydiinayaa aawe xaaskayga, intay ka dhacday? Waayo muddo bil ah ayaan dhakhtarka ku jiraa, xaaskaygana iima imaanin, mana aan arkin xaaskayga, maxaa helay?" Aabihii wuxuu yidhi isagoo maaragtay si murugale iigu jawaabay ayaa wuxuu igu yiri: "Aabbo, xaaskaagii maxay taday, waxa dhacday adiga xaaskaagii maaragtay waan kaa furnay xaaskaagii, hadda adiga xaaskaagii maaha." Oo maxaa dhacay? Waxaa dhacay inaad maaragtay koomo gashay, shil baabuuraad koomo ku gashay, 5 sanana aad maaragtay dhakhtarka ku jirtay. Markaa 3dii sane hore xaaskaagu way kula joogtay, nicmal xaas ayay ahayd, gabar wanaagsan oo ku daryeesho oo ku danaysa ayay ahayd. Markii maaragtay 3 sano aad ku jirtayna aabaheed ayaa naga codsaday inaanu maaragtay inantii u fasaxno ama aan u furno. Dabeedna waxaan sameynay, gabartii sidaas ayay kaaga furan tahay.
Wuxuu yiri dhakhtarkii ayaan kusii jiray, murugo iyo maaragtay warwar iyo qalbi jab ayaa maaragtay igu dhacay buu yiri. Muddo 3 bilood ah ayaan dhakhtarkii dib ugu sii jiray, cafwan, oo maaragtay physiotherapy iyo dee waad garanaysaa qof 5 sano sariir ku jiray oo maaragtay koomo ku jiray inaanu aanay ahayn arrin dhib yar inuu dib ugu soo noqdo daily lifekiisi ama noloshiisi dib usoo ceshto. Muhim, wuxuu yihi inankii 3 bilood kabacdi ayaan dhakhtarkii kasoo baxay. Dhakhtarkii markaan kasoo baxay waxaa dhacday buu yihi inaan guriga sii joogo 3 bilood oo kale. 6 bilood markaan kasii joogay muddadii xaadiskii igu dhacay ayaa waxaa dhacday buu yihi inaan maskaxdayda ka saari waayo xaaskaygii, inaan maaragtay har iyo habeenba ka fakaro noloshii wanaagsaneyd iyo cishradii wacneyd aan isla noolayn aan ka sabri waayo. Aabahay ayaan u tegay buu leeyahay wiilkii. Waxaan ku dhahay, "Aabo, waxaan doonayaa inaan maaragtay aan raadiyo xaaskaygii, haddii aan la guursanin inaan dib usoo ceshto, aan anigu dib u doonto ayaan rabaa, inaan dib u doonto ayaan rabaa." Aabihii wuxuu yihi, "Waayahay." Iguma diidin buu yihi arrintii. Reerkoodii buu la hadlay, wuxuu ku yihi, "Waan idiin baahanay inaan is aragno." Ballan baa la kala qaatay, waa loo tegay reerkii. Reerkii markay u tageen ee maaragtay lasoo dhaweeyey ee shaax loo soo dhigay ayaa waxaanu yidhi aabahay uu dalabkii dhiibtay, uu yidhi, "Anigu maanta waxaan rabaa aan idinku yimi sidii markii horeba inantaydii aan maaragtay markii hore idinka dalbaday, haddii aan la guursan ay joogto, inaad inantaydii maaragtay haddana inankii amaanta dib isugu meherino ay dib reeru noqdaan." Aabihii ayaa waxaa layidhi si murugo loogu jawaabay oo yidhi, "Saara waa la guursaday." Yacni xaaskii inanka Saara ayuu ahaa magaceedu, yacni waa la guursaday oo waa gabadh reerla ayay noqotay. Deedna wuxuu yihi inankii anigoo naxdin iyo yaab oo wuxuu yihi maaragtay aada u qalbi jabay ayaa odaygii hadalkiisii sii watay. Wuxuu yidhi, "Saara haa, waa la guursaday oo waxay maaragtay nin ayaa guursaday, ninkii laba caruur ayay u dhashay, wiil iyo gabar ayay u dhashay. Waxaa dhacday ninkii 2 sano kabacdi markay isqabeen inuu ka dhintay. Hadda way joogtaa, laba caruur ay haysataa, waana gabar laga dhintay oo maaragtay caruur haysata." Wuxuu yihi inankii anigoon ka labalabayn ayaan aada iyo aada u farxay. Farxadayda anoo celin waayay ayaan ku yidhi buu yidhi, "Haa, anaa dib u guursanaya, caruurteeduna waa caruurtaydii, aniga ayaa haysanaya, aniga iyo caruurteeda iyo Saare iyo caruurteedaba anaa damaanad qaadanaya, waxaana ii noqonaya halkii awlaadeyda iigu jirtay bay ii gelayaan oo awlaadeyda kale ayay kamid noqonayaan." Wuxuu yihi, maasha Allah, reerka waa iga waafaqeen, waa la isku kaayo daray, waa la isku kaayo aroosiyay, caruurteeda aniga caruurteedii bay ahayd, nolol farxad labaan ku noolayn. Wuxuu yihi muddo kabacdi sanad iyo bar marka laga joogo ayaa waxaa dhacday buu yihi inaanay wax awlaada aanay ii dhalin gabadhii oo maaragtay aniga aanay awlaad aanan helin. Deedna waxaan sameeyey buu yihi dhakhtarka ayaan tegay. Yacni qisadan markaad aragtid, subxaan Allah, waxyaalaha qaarkood yacni aada iyo aad bay cibro qaadasho u tahay. Wuxuu yihi dhakhtarka ayaan tegay, baaritaan markii aan sameeyey dhakhtarku wuxuu igu yiri, "Adiga wax awlaada ma dhalaysid, waxaad tahay qof maaragtay caaqir ah ama ma dhalays ah." Wuxuu yidhi waan naxay. Haddana markaan naxay buu yidhi waxaan u qaatay buu yidhi inay khayr tahay oo Ilaahay maaragtay uu maaragtay bedelkii awlaad aan anigu dhali lahaa aan isiinin inuu awlaad kale maaragtay isiiyey oo xaaskaygu ii dhashay oo maaragtay sidii awlaadaydii oo kale ahaa. Marka wuxuu yidhi Ilaahay baan mahadiyey, Ilaahay baan maaragtay u mahadnaqay, waxaana Ilaahay ow adiga mahaddaa iskale, yacni nolosheyda sidaa tasalsulkaas usoo mariyey si maaragtay aan awlaadna u helo, xaas fiicanna u helo, caafimaadna u helo. Yacni ruqmal caqabaad ama dhibaatadii uu soo maray ama koomadii uu soo galay ama xaaskiisii laga furay ama maaragtay dhibku soo maray iyo haddana ugu darsantay inuu ninkaas yahay madhalaysnimo, kama uusan fekerin madhalaysnimadii oo maaragtay depression kama qaadin, kama uusan xumaanin, laakiin Ilaahay buu ugu mahadiyey. Ilaahay buu ku yidhi, "Allahuma laka alxamd, Ilaahu adaa mahaddaa iskale." Wuxuu yidhi caruur waan haystaa, xaas waan haystaa, caafimaad waan haystaa, nolol waan haystaa. Waxaa laga yaabaa buu yidhi hadda noloshan aan haysto inaanan haysan lahayn markii aan gabadha isguursanay ee farxadda iyo reynreynta aan ku wada noolayn, haddaan ogaan lahaa yacni inaan madhalays ahay. Waayo waxa uu Ilaahay Qur-aankiisaba ku yidhi ina waxaa laga yaabaa wax jeclaataan oo waxaas maaragtay idinka dhib idin yihiin, waxna aa nacdaan waxaas khayr idinku jiro. Markastoo maaragtay.
Waxaa kaloo qisadan ay ku tusinaysaa haddii Ilaahay albaab kaa xiro, yacni inuu Ilaahay albaab kale kuu furayo, kuu naxariisanayo. Mar kastaba waxay ku tusinaysaa naxariista Alla inaanad laga quusanin. Hadday noloshu kugu adkaato ama maaragtay dhibaato kusoo wajahdo, mar walba inaanad oranin Ilaahay muxuusan ii yeelay ama tashaa-um aanaad samaynin, aad talada Ilaahay u dhiibato, qadarkana aad ku raali noqoto. Waxaan rajeynayaa asxaabay inaad ka heshiin qisadan insha Allah. Hadda kadibna waxyaalihii aan idiin soo dhigi jiray, hadday cunto tahay iyo hadday isqurxin tahay, insha Allah qisooyinkana waan kusoo darsanaynaa. Waxaan idin leeyahay asxaabay, soo dhadhawaada, like-tii, share-tii, subscribe-tii, commentiguna waa xaggiina insha Allah. Wixii qisaa ila soo wadaaga, waxaad iigu soo diri kartaan Gmailkayga iyo telephone number oon kusoo qaban doono insha Allah, videoga dhexdiisa kusoo qori doono. Qof allaalo qofkii maaragtay haya qisooyin cibro leh oo maaragtay u baahan in bulshada la gaarsiiyo ama lagu cibro qaato ama maaragtay faa-iido leh. Yacni waxa fiican markaad wax soo bandhigayso, wax xumaana lama soo bandhigo, wax wanaagsan oo fi dunya wal aakhiraba ku anfacaya ayaa lasoo bandhigaa. Waxaan idin leeyahay khayr badan baan idin rajaynayaa oo intaan videogan videoga ku xiga ku kulmayno, amaano Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.